War degdeg daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu ballaarnaa waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaanka Cali Fooldheere. Nala daawada ciidanka oo gudaha u galaya difaacyadii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Waa socotaa, waa socotaa. Allahu akbar! Ciidamada dowladdaa guulaysanayo, dowladdaa guulaysanayo. Xoogga dalka, gala, gala, jg geeshka iyagoo gala, dagaalka gala. No, ciidana kaa horeeya,
Kaa horeeya habartaa oo argaga ciidanka gurri
beerta galalayda saba ku dhiib taliya, xagga tag, barxaddaas tag taliya, barxaddaas tag taliya, suunka keliya ka fur. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. La bax.
Saad aragteenba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaynu idiin haynaa dabcan xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin ku dhow ayaa waxay sheegayaan in ciidanku, ama indhihiinaba aad ku aragteen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in saakay howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay ka sameeyeen deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin ku dhow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay qaarajiyaan tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ah Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowr jaha ay ka weerareen tuulooyin iyo deegaano dhaca magaalada ama magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada oo ah howlgallo culus ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed subaxnimadii hore ee saakay ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku qaarijiyeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxa ay ka dhaceen Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duqeymahaasi ay ka geysteen tuulooyin hoostaga deegaanka Masaajida Cali Guduud ay dhowaan ciidanku ka xoreeyeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladooda waxay kusii laba jibaareen dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen inay qaarajiyaan tiro aad u badan oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey howlgalladii ugu dambeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid kamid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu xiriir la sameyn ayaa inoo sheegay in ciidanku saakay ay ku jarmaadeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku sidoo kale ay ku durduriyeen difaacyo nabadiidku ay ku lahaayeen halkaasi. Waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan aan idinla hadlayo ay duulaankii ugu cuslaa kula jiraan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanku ay dhowr gaaridoo nooca dagaalka ah ay kasoo furteen argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladani waxay ahaayeen howlgallo culus, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saakay ku jarmaadeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale xalay ilaa saakal sameeyey duqeymo xoogan oo ay sameeyeen dowladaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, waxaana la beegsaday xarumo badan oo ay ku dhumaaleysan jireen argagixisada Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyeen haatan ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna saraakiishu inoo sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaano dhowr ah ay haatan gudaha ugu jiraan oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee dalka loogu xireynayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka ku jarmaadeen dhowr fariisimood oo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in howlgalladii saaka ka dhacay deegaanka Jabadgodane, Cali Fooldheere iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada Shabeellaha Dhexe ay saakay beegsadeen fariisimo nabadiidku halkaasi ay ku lahaayeen. Waxayna sidoo kale ciidanku howlgallada ay ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga Cadaanlixi, khaasatan deegaan u dhow deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si xawliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgallada ciidanka waxaa ku wehelinaya ciidanka deegaanka oo garab u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidanka deegaanka ay dhowr jiha ay kala socdaan ama ay kala weerar tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa sidoo saaka ciidanku ay sameeyeen howlgallo kaloo baaritaana ah, iyadoona ciidanku ay howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku halkaasi ay ku guuleysteen inay ka saaraan minooyin nabadiidku si qarsoodiyaha ugu qariyeen.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay si xawli uga soconayaan howlgallada ba'an oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha khawaarija Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in haatan ay kusii siqayaan goobo kale oo hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay saakay howlgallo ballaaran oo isfidina ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana haddaynu aadno Shabeellaha Hoose, waxaa si xawli uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmahanba tuulooyin hoostaga degmada Baraawe iyo magaalada Marka iyo tuulooyin hoostaga ayay labadaasi degmo ayay ciidamada howlgallada ay ka wadeen oo toos u hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanka labadaasi degmo tuulooyin hoostaga ay ka sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaynu ku hormarno degmada Marka iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Degmada Marka waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku Gandarshe, Jilib Marka ilaa Dhanaan iyo Buulanaagi ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalkaasi ciidanka waxaa ku garabsiinayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxayna ciidanku saaka deegaanka Dhanaan iyo tuulooyin ku dhow ay ku guuleysteen inay gudaha ugu galaan fariisumo ay ku dhumaaleysan jireen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si xawli uga soconaya Shabeellaha Hoose howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale haddaynu aadno deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan, waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa ku guuleystay in tuulooyin hoostaga deegaanka Burdaar iyo deegaano kale ay ka sameeyaan howlgallo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyeen howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmooyinka Maxaasi, Muqokori oo ciidanku dhowaan gudaha u galeen ayay sidoo kale howlgallada ciidanku ay kusii fidiyeen, waxayna ciidanku tuulooyin hoostaga deegaanadaasi ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Hiiraan, goboladaasi waxaa si xawli uga soconaya howlgallada dardarta leh ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka Maxaasi, Muqokori ayay sidoo kale ciidanku tuulooyin hoos yimaada ayay dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka wadaan, waxayna sidoo kale deegaanada howlgallada ciidanku ay ka wadaan ka mid ah deegaan lagu magacaabo Ceelgorof iyo Dhisaktiir, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan idinla hadlayo oo dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka wadaan howlgalladii ugu xooganaa ay ciidanku ku bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallada ayaa waxay si xawli uga soconayaan tuulooyin hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, waxayna ciidanku howlgallo minan baaris ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Haddaynu aadno markan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinkana, sidoo kale waxaa si xawli uga soconaya howlgallada dardarta leh ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay ciidanku waxa ay ka wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxayna ciidanku sidoo kale howlgallo culus ay ka wadaan tuulooyin hoostaga magaalada Bu'aale. Saad muuqaaladeenma wararkanaba aad ku maqasheen, waxaa si xawliga Jubbooyinka uga soconaya howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanku ay ku guuleysteen inay khaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan nabadeedka Al-Shabaab. Xalay waxay ciidamadu sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa ee Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaalida Danab, waxayna weerareen fariisimo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobo hor lah ay ka nadiifiyaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Janaay Cabdalle iyo Baarsan Guuni deegaana hoostaga ee ciidanku si wadajira howlgallo ballaaran sidoo kale uga sameeyeen, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaano hoostaga Baarsanguuni ayay ciidanku sidoo kale howlgalladii ugu ballaarnaa ay ka sameeyeen. Baarsanguuni waxay hoos tagtaa Jubbada Hoose, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo deegaanadaasi looga sifeynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Koox dooneysay oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo dooneysay inay hoobiyaal kusoo tuuraan fariisimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan deegaanka Baarsanguuni, ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen inay ka duldhacaan kooxdaasi, iyadoona kooxdaasi meesha lagu laayay, waxayna ciidanku sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen bartii laga soo abaabulay weerarkaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee si weyn uga soconaya deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxayna ciidanku sidoo kale haatan idinla hadlayo ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhana kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa amray taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalkan ka soconaya gobolka ama gobolada Jubbooyinka waxay maalmahanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay sii laba jibaaraan, waxaana halkaasi lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan idinla hadlayo waxay howlgalladii ugu ballaarnaa ay ka wadaan deegaanka Janaay Cabdalle iyo tuulooyin ku dhow. Howlgallada oo ah kuwo saf ballaaran ku soconaya ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen in deegaano horle ay ka sifeeyaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Markana haddaynu aadno Baay iyo Bakool, waxaa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Goof Guduud iyo deegaano ku dhow ayay ciidanku howlgallada ay ka wadaan. Daawadayaal, wuxuu kusoo kordha howlgallada culus ee saakay ciidamadu ka wadaan deegaanada tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalkeena kusoo gaaro, subscribe inoo dheh. Waa mahadsan tahay.